Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray masaa'ilkii dhaxalka, siiba masaa'ilkii raddiga. Waxay dhahen culimmadu: alxaala athaaniya an yakuuna maca man yuraddu calayhi axadu zawjayn, inuu la jiro. Xaaladda labaad waxa weeye inuu la jiro ciddan lagu celinayo axadu zawjayn. Wa fii hadihi alxaalati naquulu, xaaladdaana waxaan leenahay: nabda-u awalan, waxaan marka hore ku bilaabaynaa biicdaa'i zawji aw zawja, inaan siina fardahu, faralkiisa. Wanajcalu lmas'alana waxaan ka yeelaynaa min makhraji fardi zawji, zawjka faralkiisa halka uu ka baxayay, aw zawja, wa huwa ithnaani, dee zawjka ayaa nis ku qaataa, aw arbaca, dee mar buu arbaca isaguna wax ku qaata, aw hamaaniya, sideedna haweeneydaa ku qaadata, rubucna marna zawjkaa ku qaata, marna zawjada. Labadan ithnaynka iyo hamaaniyadana way kala leeyihin, rubucna way ku kulmaan mararka qaarkood. Uma yuqsamu lbaaqi, baaqiga ayaa loo qaybinaya calaa man yuraddu calayhi, cidda lagu radinayey, wifqa tartiib attaali, si waafaqsan tartiibtan iyo habkan soo socda. Waaxid, idaa kaana man yuraddu calayhi, ka lagu celinaya hadduu yahay shaksan waaxidan, shaksi keliya, kaana albaaqi wuxuu ahaanayaa bacda fardi zawjiyati lahu, zawjiyada faralkeeda dabadi isagaa yeelanaya. Mithaaluna waxa weeye maa low khallafa shaksun, hadduu ka tago zawjatan bintan ayuu ka tegey, falmas'alatu min hamaaniya, waa sideed. Lisawjati athumun ba u sugnaaday, sahmun waaxidun, waana sahmi keliya. Walilbinti sabcatu asumin ba u sugnaatay, arbacatan fardan, afar faral bay ku leedahay, wa halaathatan raddan, saddexna raddi bay ku yeelanaysaa. Mithaalka waxay yidhahdeen culimmadu, marka ka lagu celinayaa uu shaksi qura yahay, marka uu qaato kan labada sawjkoodii joogay faralkiisa, markuu qaato ka lagu celinaya hadduu shaksi keliya yahay, baaqigu isaga ayuu u sugnaanayaa dhammaantii, wuxuu faral ku qaato iyo wuxuu raddi ku qaataba. Mithaal ayayna siiyeeno, waxay yidhaahdeen nin baa dhintay, waxa uu ka tegay xaaskiisii iyo inanuu dhalay. Xaasku dee mar haddii farac waarisi meesha joogo thumun bay leedahay, inantuna kala barh bay leedahay. Masalada markaa waxaa laga dhisayaa buu ihi makhrajka axadu zawjayn oo sideed baynu hadda ka dhisaynaa. Sideed marka aynu ka dhisno, zawjadu thumun oo hala bay qaadanaysaa, toddobaa soo hadhaya, toddobadaa soo hadhay afar, sideedda niskoodoo afara faral ahaan bay u qaadanaysaa, saddexda soo hadhaya radi ahaan iyo ku celin ahaan bay u qaadanaysaa. Itnayn, idaa kaana man yuraddu calayhi shaksayni, markay laba shaksi yihiin, fa akhara iyo laba shaksi wax ka badan, wa kaanuu min sinfi waaxidin, sinfi keliyana ay ka ahaadaan, falmas'alatu kadalik, masaladu waa saas oo kale, takuunu min makhraji fardi zawjiya bay noqonaysaa. Uma intaa kadib in inqasama, hadduu qaybsamo albaaqi bacda fardi zawjiyati calayhim hadduu qaybsamo, fadaaka kaasina waa waadix, kaman khallafat, waa sidii haweenay ka tagtay oo kale, zawjan halaaa banaatin bay ka tagtay. Fa aslu masalati min arbaca, waa afar makhraja fardi zawj, fayaahudu zawju sahman waaxidan buu qaadanaya, wa yabqa halaathatu asumin baa hadhaya lilbanaati u hadhaya, likulli waaxidatin sahmun ayaa u sugnaaday fardan wa raddan, faral ahaan iyo raddi ahaanba. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ciddan lagu celinayo bacda fardi zawjiya ay laba shaksi yihiin iyo wax ka badan, laakiin waa sinfi keliyahoo si wuxuu wada dhaxlaya, waxay leeyihiin masaladu taa horay la mid tahay. Horta waxaynu ka dhisaynaa makhrajka fardi zawjiyaynu ka dhisaynaa. Inta soo hadhay bacda fardi zawjiya hadday qoladaa u qaybsamayso iyo si saxiixa ugu qaybsamayso, wax hawloo kale uma baahnine, saasumaynu ugu qaybinaynaa. Masalan haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii Iyo saddex hablood oo ay dhashay. Ninku maanta dee farac waarise baa jooga, rubuc buu leeyahay. Habluhuna thuluthaan bay leeyihiin, faralahaanta saddex meeloodoo labay leeyihiin. Makhraju fardi zawjiya laga dhisayaa baynu nidhi, afar baad masalada ka dhisaysaa, zawjkii hal buu qaadanaya. Saddex baa soo hadhay, soo maaha? Saddexdii soo hadhay iyagu marka hore waxay dee faralahaan u lahaayeen laba, hal baa soo hadhay, halkaasa raddiga loo doonaya, soo maaha? Saddexdii oo isku jira min qori un ha qaataan, fardan wa raddan, farad ahaan iyo raddi ahaanba. Amaa idaa lam yanqasim, haddaanu qaybsamin albaaqi, baaqigu bacda fardi zawjiyati haddaanu u qaybsamin calaa man yuraddu calayhim, ciddii lagu celinayey, falaa budda waxaa laga maarmaana, walxaalatu haadihi, xaaladdu markay sidan tahay, min tasxiixi almas'ala, mas'alada in la jira bixiyo ayaa laga maarmaana markaa, wifqa alqawaacid asaabiqati fi tasxiix, si waafaqsan qawaaciddii tasxiixa inoogu soo hormartay. Fa yudrabu aslu lmas'ala bicadadi ru'uus baa lagu dhufanayaa idaa kaana bayna aru'uusi wasihaami tabaayunun markuu dhexeeyo, aw yudrabu aslu lmas'alati biwafqi ru'uusi baa lagu dhufanayaa idaa kaana bayna aru'uusi wasihaami tawaafuqun markuu dhexeeyo. Mithaalu lawali haddaba waxay leeyihiin culimmadu, haddii baaqigu bacda fardi zawjiya hadduu u qaybsami waayo qolada lagu celinayo, si saxiixa wuu ugu qaybsami waaye. Xaaladdu markay sidaa tahay, waxa lagama maarmaanoo lama huraana masaladii jiro ayaa gashay iyo dura in la jiro iyo duro bixiyo. Sida lagu jiro bixinayaana waa wifqa alqawaacid asaabiqati fi tasxiix, qawaaciddii tasxiixa inoogu soo horumartay si waafaqsan. Waxaa la isu eegayaa qoladan ay u qaybsami weyday madaxyadooda iyo sihaamtoodaa la isu eegayaa. Labadii nisbe ayuunbaana la isugu eegayaa, tabaayun iyo tawaafuq ahaa, tadaakhul iyo tadamaathul la isugu eegi maayo, horeynu soo tilmaana. Haddaa waxay leeyihiin hadduu tabaayun ka dhaxeeyo, tirada madaxyada uu ka jabaya baa aslu masalii lagu dhufanayaa, halkaasay ka qaybsamaysaa. Haddii wafqi jirana, wafqiga ru'uusa ayaa lagu dhufanayaa masaladii, halkaas ayay ka qaybsamaysaa. Marka mithaalu lawal haddaba, zawjatun halaathu banaat, waa zawjo iyo saddex hablood. Fa aslu hadihi lmas'ala hamaaniya, makhraj fardi zawja lizawjati athumun baa u sugnaaday, wahuwa sahmun waaxid, walilbanaati albaaqi baa u sugnaaday fardan wa raddan, huwa sabcatu ashumin, waa toddoba sahmin, wa hiya kayru munqasima cala albanaati ahalaath, uma qaybsanto. Fa yudrabu aslu lmas'ala bicadadi ru'uusi albanaati oo halaatha lagu dhufanaya, waa litabaayuniha, ru'uusu waxay yacni tabaayun ay markaa la gasho, ay markaa kala dheeraadeen maca sihaamihina, saamiyaashoodii ayaa tabaayun kala dhexeeya. Fatasixu almas'ala min 24, uma yudrabu nasiibu kuli waarithin, waxaa lagu dhufanaya bijuz'i sahmi baa lagu dhufanaya, wahuwa halaatha cadad ru'uusi albanaat, waalxaasilu waxaa soo xaasilaana yakuunu wuxuu noqonaya munqasiman calaa cadadi ru'uusi, mid u qaybsamaya, kamaa huwa mubayanun fi lmas'alati asaabiqa, sida inoogu cad. Waxay leeyihiin markaa sihaamta iyo ru'uusta ay istabaayunaan bacda fardi zawjiya, misaalkeedu waxa weeye nin baa dhintay, waxa uu ka tegey xaaskiisii iyo saddex hablooduu dhalay. Waxaynu nidhi waxaa laga dhisayaa asalka masaladu sideed ayaa laga dhisaya makhraj fardi zawjiya. Habluhu thuluthaan bay leeyihiin, laakiin hadda waxaa la eegayaa uun dee thumunka ayaa la eegayaayo, fardu zawjiya ayaa laga dhisaya baynu sideed baa laga dhisaya, zawjadu hal bay qaadanaysaa. Toddobaa soo hadhay, toddobadaa waxaa leh hablaha ayaa faral ahaan iyo radi ahaanba u leh. Si saxiixana ugu qaybsami mayso, jab ayaa gelaya. Toddobi saddex si saxiixa uguma qaybsanto, jab baa gelaya. Waxaynu markaa isu eegaynaa cadad ruusan iyo madaxyadan meesha yaallo oo saddexdaa iyo sihaamtan ka jabtay ayaynu isu eegaynaa. Markaynu isu eegno tabaayun baa ka dhexeeya, tawaafuqna kama dhexeeyo, ee tabaayun baa ka dhexeeya. Mar hadday istabaayuneen, dee qawaaciddaynu hore soo marnay, Ru'uustan madaxyadan oo dhammaystiran ayaynu aslu masalihii ku dhufanaynaa, saddexdaasaynu sideeddii ku dhufanaynaa, 24 bay inoo noqonaysaa. 24 markay ku noqoto, zawjadu jusu sahmigu waa saddex. Qof waliba wuxuu intii hore ka qaatay ayuunbaa jusu sahmigaa ugu dhufanaysa. Zawjadu hal bay qaatay, saddex ugu dhufo waa saddex. Banaadku sow toddoba maylaha, saddex ugu dhufo waa 21, mid waliba toddobay qaadanaysaa. Midi waa taa mithaalu tawaafuq. Markay ru'uusta iyo sihaamtu istawaafuqaanna mithaalkeeda waa zawjun situ banaatin, waa nin iyo lix hablood. Aslu haadihi almas'ala, masaladana asalkeedu arbaca weeye. Makhraj fardi zawj, lizawji alrubcu baa u sugnaa sahmun waaxid, walilbanaati albaaqi baa u sugnaaday halaathatu ashumin, saddex sahmin, fardan wa raddan, halaathatu ashum bay yeelanayaan. Wahuwa gayru munqasimin calayhina, uma qaybsamayo, walaakin baynahu wa bayna cadadi ru'uusi tawaafuqu fi thuluth, thuluth bay isku waafaqaanay u qaybsamaan. Fa yu'khadu wifqu ru'uus ayaa la qaadaya, wahuwa ihnaani, waa laba e, wa yudrabu bihi aslu masala baa lagu dhufanaya, fatasixu min hamaaniya bay ka ansaxaysaa. Uma yudrabu bijusi sahmi, waxaa lagu dhufanaya nasiibu kulli waarisi baa lagu dhufanaya, fayakuunu alxaasilu wuxuu noqonaya munqasiman calaa cadadi ru'uusi mid u qaybsama, kamaa bayanaahu fi lmasalati asaabiqa, sidaan ku soo cadaynay. Marka ay ru'uusta iyo sihaamtu istawaafuqaanna mithaalkeeda waxayna yidhaaheen islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkii qabay iyo lix hablood ay dhashay. Waxaynu nihi fardu zawjiya masalada laga dhisaya ee zawjku waa rubucoo, dee maanta xilli farac waarisoo lix hablooda baa jooge, iyo thuluthaankan hadda thuluthaanka eegi mayne, afartaynu ka dhisaynaa. Afar baraynu ka dhisay, zawjkii wuxuu qaadanayaa hal, saddex baa soo hadhaysa, saddex baa hablii u soo hadhaya, faral ahaan iyo radi ahaan uma qaybsanto, oo lixi markaa saddex lix uma qaybsanto. Oo xaggan dee hadda iminka sihaamtii ayaa tadaakulaysa ru'uustii. Hadday ru'uustu sihaamta tadaakulaysana waxaan xaggan kale wafqiga laga eegaa. Idan waxaynu soo eegaynaa lix iyo saddex baynu soo eegaynaa, tawaafuq bithuluth baa ka dhaxeeya. Wifqiga ru'uusta oo laba ah, thuluthkoodoo laba ah ayaynu qaadanaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa aslu masalihii oo afaroo sideed bay noqonaysaa. Halkaas ayay ka ansaxaysaa. Waxaynu leenahay qof waliba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayuunbaa jusu sahmiga oo laba ugu dhufanaysaa. Zawjku wuxuu qaatay hal, laba ugu dhufo waa laba. Habluhu saddex bay qaateen, laba ugu dhufo waa lix. Mid waliba dee waxay yeelanaysaa hal ayay yeelanaysaa. Waxay yidhahdeen talaata idaa kaana man yuraddu calayhi, ka lagu celini markuu yahay akhara min sinfin waaxidin, sinfi keliya waa ka badan yahay. Fain kaana albaaqi bacda fardi zawjiyati hadduu yahay munqasiman mid u qaybsamaya calaa man yuraddu calayhim, cidda lagu celinayo, fadaaka kaasina waa waadixo, waa cadi. Wa tasixu lmasalatuna waxay ka ansaxaysaa min makhraji fardi zawjiya bay ka ansaxaysaa. Mithaalu dalika waxa weeye maa low maata shaksun, hadduu dhinto, can zawjatin buu ka dhintay, wa ummin iyo hooyo, wa akhawayni lium iyo laba walaalo hooye ayuu ka dhintay. Falmas'alatu min arbaca, masaladu waa afar. Makhraja fardi man laa yuraddu calayhi, makhrajka faralka ciddaan lagu celinaynin, wa huwa zawja, wa nasiibuha sahmun waaxid, nasiibkeeduna waa sahmi keliya. Wa yabqaa bacda hadaa halaathatu ashumin baa soo hadhaya. Lilummi sahmun baa u sugnaaday, walilakhaweyni liumna sahmaani baa u sugnaaday, likulli waaxidin minhumaa sahmun waaxidun baa u sugnaaday. Waxay leeyihiin culimmadu haddii ciddan lagu celinayaa ay ka badan yihiin hal sinfi, waad eegaya haddii waxa soo hadhay fardu zawjiya dabadeed ka soo hadhay hadduu u qaybsamaya ciddaan lagu celinayo, waa cad yahay oo sidaasuu ku dhan yahay. Masaladuna waxay ka ansaxaysaa un min makhraji fardi zawjiyay ka ansaxaysaa, wax kale looma baahna. Mithaalkeeda iyo tusaalaheeduna waxa weeye nin baa dhintayoo waxa uu ka tegey xaaskiisii, waxa uu ka tegey hooyadii, waxa uu ka tegey laba walaal oo ay xagga hooye ka walaal yihiin.
Hadda zawjada dee farac waarisi ma joogo, rubuc bay leedahay, makhraj rubuc oo afar ayaynu ka dhisaynaa. Markaa zawjadii markaynu afar ka dhisno, rubuc bay yeelanaysaa, sahmi qudha ah. Waxaa soo hadhaya saddex sahmi ayaa soo hadhaya. Saddexdaa sahmi hooyaduna halun bay qaadanaysaa, akhaweyn liumna laba ayay qaadan, midba hal buu qaadanaya. Wax dambe looma baahno, wixii soo hadhay baa si fiican ugu qaybsamay. Ama idaa kaana albaaqi, hadduu noqdo baaqigu bacda fardi zawjiyati laa yanqasimu, mid aan u qaybsamayni calaa man yuraddu calayhim, ciddii lagu celinayey, fa inanaa inagu walxaalatu haadihi, markay xaaladdu sidan tahay, najcalu waxaan u yeelaynaa liman yuraddu calayhi mas'ala mustaqila, masale gaara baynu u yeelaynaa. Uma nanduru bayna mas'alatihim ayaan isu egeynay wa bayna sihaamihim min almasalati lula ay ka qaateen. Fain tabaayanad, hadday tabaayunto, darabnaa mas'alata raddi bimasalati zawjiyaynu ku dhufanaynaa. Famaa balaga, wuxuu gaadha, fahuwa aljaamica lilmas'alatayn, jaamicada kulminaysa labada mas'alo weeye. Uma nadribu sihaama zawjati, sihaama asawjiyati bijuzi sahmi ayaan ku dhufanayna, wahuwa masalatu raddi. Wa nadribu sihaama man yuraddu calayhim bijuzi sahmi ayaan ku dhufanayna, alladii huwa nasiibu man yuraddu calayhim min masalati zawjiya. Halkan laba dhinac, laba arrimood baa soo galayoo mar qawaaciddeedu waxay ka waafaqayaan qawaaciddii tasxiixayn hore u soo marnay, qaybna waxay ka waafaqayaan munaasakhada dambe ayay ka waafaqaysaa. Waxay leeyihiin haddii waxaan soo hadhay bacda fardi zawjiya uma qaybsamaya ciddan lagu celinayay. Waxaana nidhi dee waa dhowr sinfina waynu nidhi, waa laba sinfiya wax ka badan. Markay xaaladdu sidaa tahay ee wixii soo hadhay aanu qaybsamaynin, dhowr sinfina ay yihiin, maxaynu samaynaynaa? Laba mas'alo ayaynu kala samaynaynaa, laba dhismo ayaynu kala samaynaynaa. Mar waxaynu dhisaynaa ciddan lagu celinayo ayaynu masala mustaqila u dhisaynaa. Horta masalata zawjiyaynu mar dhisaynaa, marna waxaynu dhisaynaa qoladan kale ee lagu celinayo masaladooda ayaynu dhisaynaa. Najcalu liman yuraddu caleyhi mas'ala mustaqila baynu yeelaynaa. Kadib waxay marka hore waxaynu markaynu masalata zawjiya aynu dhisno, aynu halkaa dhigno wixii ay lahaayeenna halkaa aynu dhigno. Kadib waxaynu dhisaynaa haddana masalata zawjiya, iyagana masalata man yuraddu calayhim, ciddan lagu celinayo masaladooda ayaynu masale mustaqila aynu dhisaynaa. Kadib waxaynu isu eegaynaa masaladan cidda lagu celinayo loo dhisay iyo sihaamtii ay masaladii hore ka qaateen, labadaasaa la isku eegayaa. Mithaalada inoogu caddaan doontaa. Haddii ay sihaamtay masaladii hore ka qaateen iyo masaladoodu hadday istabaayunaan, labada masale aynu isku dhufanaynaa, mas'alata zawjiya iyo masalata rad baynu isku dhufanaynaa. Wixii ay gaadho ayaa jaamicadii labada masaleba kulminaysay ah. Haddaba halkay ka yani munaasakada ay ka waafaqaysa waa tane: dadkan kuwii masaladii hore wax ka qaato zawjada ah ama zawjka ah iyo kuwan raddiga loo sameeyey ayaa jusu sahmigooda kala dumaya. Waxay leeyihiin sihaama zawjiya waxaynu ku dhufanaynaa jusu sahmiga oo masalatu raddi ah. Qoladan lagu celinayo sahmiyaashoodana waxaynu ku dhufanaynaa jusu sahmiga oo ah nasiibka cidda lagu celinayo masalata zawjiya ay ka heleen ayaa lagu dhufanaya. Mithaalku inoogu caddaan doona aynu ku arki doonaa. Walnadrib lidalika kullihi maalan, dhammaanteedna aan mathal u yeelno, tusaale aan u yeelno. Maata shaksun, qof ayaa dhintay, can zawjatin wuxuu ka dhintay xaas, shaqiiqatin inanay hooyo aabbo wadaagaan, ukhtin liab, saddexdaa ayuu ka dhintay. Waadixun waxa cad fii hadihi almas'ala annanaa darabnaa mas'alata zawjiya bimas'alati raddi ayaan ku dhufanay, fakaanat aljaamica waxay noqotay 16. Uma darabnaa nasiiba zawjati Bijuzi sahmi wahuwa masalatu radd ayaan ku dhufanay. Uma darabnaa nasiiba man yuraddu calayhim bijuzi sahmi oo halaaa ayaan ku dhufanay, wahuwa nasiibuhu min masalati zawjiya ay ka qaateen weeye. Halkaa masalada aan sharaxno. Zawjada rubuc bay leedahay, shaqiiqadu nis bay leedahay, ukhtada liabka ay nis bay leedahay. Laakiin dee waxaynu soo haynay in masalata zawjiya un laga dhisayo, afar baa laga dhisayaa. Afartii oo makhraju rubuci ah zawjadu hal bay qaadanaysaa, saddex baa soo hadhay. Muxuu ina yidhi markaa? Marka hore masalata zawjiya soo maynaan dhisin, afartaasay ku dhisantay, zawjadii hal bay qaadatay, ayagana saddexdaasa u soo hadhay. Ayagaynu haddaba waxaynu u dhisaynaa kuwan lagu celinay baynu masale u dhisaynaa. Ayagana masaladoodu waxa weeye waa saddex oo dee shaqiiqadu waa afar oo shaqiiqaduna saddex bay doonaysaa nis ah, dee kuwa ukhtada liabkiina hal bay doonaysaa, waa afar. Afar baad markaa ayagana masaladoodii noqotay. Markay afar noqotay waxaad haddaba isu eegaysaa buu yidhi, uma nandur bayna mas'alatihim wa bayna sihaamihim min almas'alati aluulaa. Masaladooda afar ah iyo sihaamtay masaladii hore ka qaateen oo saddexaad isu eegaysaa, tabaayun baa ka dhaxeeya. Markaa saddexdoodan waxaad ku dhufataa masaladoodii oo afara ku dhufo, masaladii hore afartaa ku dhufo, 16 bay ku noqonaysaa. Markaad saddex afar ku dhufato 16 ayay ku noqotay. Waxaa lagu dhufanayaa buu yidhi, uma darabnaa nuwadic fi hadi masala anana darabnaa masalata zawjiya bimasalati rad. Ha, afar iyo afar baan isku dhufanay. Ha, waxaa la isku dhufanayey afar iyo afar baa soo 16 bay noqotay, 16 bay noqotay. 16kii marka ay sidaa tahay, haddaba halkii kalena eego, nasiibka zawjiyada jusu sahmiyo masalatu raddigaa baynu ku dhufanaynaa. Masalatu raddiga oo afartaa ayaynu nasiibkeedii ku dhufanaynaa, hal bay qaadatay oo afar ugu dhufo, afartii bay noqonaysaa. Qoladan kale ciddan lagu celinayo nasiibkoodana jusu sahmiga oo nasiibka ay masaladii zawjada ka qaateen oo saddexa ayaynu ku dhufanaynaa. Uma darabnaa nasiiba man yuraddu caleyh bijuzi sahmi oo saddexa huwa nasiibu min masalati zawjiya ayaynu markaa ku dhufanaynaa. Dee markaa saddex markaad saddex shaqadii ugu dhufato waa sagaal, kuwana saddex markaad ugu dhufato saddex iyadana waa saddex ayay noqonaysaa. Saasay markaa ay masaladii ku ansaxaysaa. Aan dib ugu yar celin, aynu soo yar raacno. Amaa idaa kaana albaaqi bacda fardi zawjiya, hadduu yahay baaqiga soo hadhay zawjiyada faralkeeda dabadeed, laa yanqasimu calaa man yuraddu calayhim, fa inanaa inagu walxaalatu haadihi, xaaladdu markay sidan tahay, najcalu waxaan yeelaynaa liman yuraddu calayhi mas'ala mustaqila ayaanu yeelaynaa. Haddaba markaynu masaladii zawjiyada dhisnay, uma nanduru waxaan eegaynaa bayna mas'alatihim wa bayna sihaamihim min almasalati aluulaa, masaladooda iyo sihaamtooda masaladii hore ay ka qaateen ayaynu isu eegaynaa. Eeg, markii hore waxaynu afar baynu ku dhisay, zawjadu hal bay qaadatay, ayaga saddex baa hor yaalla. Marka waxaynu isu eegaynaa bayna mas'alatihim oo afar ah wa bayna sihaamihim min almasalati aluulaa oo saddexa ayaynu isu eegaynaa. Ilaa iyagii masaladoodii afar bay ka dhisantay, masaladoodii afar bay ka dhisantay oo saddexda shaqiiqada iyo halka ay ukhtada leebka ay qaadatay. Fain tabaayanad, hadday tabaayunaan, darabnaa mas'alata raddi bimasalati zawjiya ayaan isku dhufanaynaa. Masalata zawjiyana afar bay ahayd, masalatu raddina afar bay ahayd, labada afrood bay isku dhufanayaan, 16 bay noqonaysaa. Haddaba u kaalay, markay jaamicadii 16-kaa kuu noqotay, uma nadribu sihaama azawjiyati bijuz'i sahmi, juz sahmigaynu ku dhufanaynaa, wahuwa masalatu raddi. Masalatu raddi oo afar ah ayaynu ugu dhufanaynaa zawjada halkeedii oo afar bay u noqotay. Wa nadribu sihaama man yuraddu calayhim, ciddan lagu celinayo sahmiyaalkoodina bijuzi sahmi, juz sahmiga ayaynu ku dhufanay, alladii kuwaasoo huwa nasiibu man yuraddu calayhim, ciddii lagu celinayey nasiibkoodii min masalati zawjiya ay ka qaateen oo saddexa. Dee saddexunbaad markaa ugu dhufanaysaa markaa zawjadii oo sagaal bay u noqonay, shaqiiqadii baan leeyahay, saddex baad ugu dhufanaysa, sagaal bay u noqonaysaa. Ukhtada liabkaana halbay saddex baad ugu dhufanaysaa.
Kaasi waa mid. Amaa idaa kaana bayna masala haadaa kaasi, idaa kaana bayna mas'alati man yuraddu calayhim wa bayna nasiibihi min masalati zawjiya tabaayunun, waa marka tabaayun u dhexeeyo. Ama idaa kaana min masalati ama idaa kaana, halkaasi waa xooga yar dheertay, waqtiga ayayna la gelaysaa. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.